Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
La dhargaa.
Waxaad dhaxashaa waxaad dhididoo, nin dhiiran libtaa u soo dhaqsatee, ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa.
Ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa. Intaan baa kuugu filan dhiirigelin, wax kale uma baahni. Afartan eray oo macnaha weyn xambaarsan ayaa kuugu filan dhiirigelin. Marka lagu leeyahay suugaantu waa iidaanka hadalka ama suugada hadalka, marka lagu leeyahay waa sidan. Afar eray baa waxaa lagugu fahamsiinayaa khudbad dheer oo dhowr saacadood soconaysa, sheeke kaa qaadan lahayd ama mawduuc kaa qaadan lahaa, afar eray lagugu fahamsiinaya. Muxuu yidhi ninkan?
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Wuxuu ku maansoonayaa ereyo dabacsan oo la wada fahmi karo, macno weynna xambaarsan. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa. Waxa adigu aad dhaqatay waa waxaad ka dhari karto, layskuma hayo. Markaad adigu gacantaada ku dhaqato oo aad adigu samaysato waa waxaad ka dhari karto, laakiin waad soo tuugsatay, waad soo xadday, waad soo dhacday, ma ka dhari kartaa? Waa maya. Wax laga dharga maa waxaas. Welwel baybu kugu dilayaa. Haddaad wax soo dhacdo ama aad soo xaddo, welwel maana wax kale ka faa'iidi maysid, ka dhargi maysid. Marka adigu waxa aad yacni tacbato, xitaa adiga oo aan hunguriga marin halkaa haddii yaalin, markaad eegto oo indhaha aad ku fiiriso bad si maxabalah baad u dhargeysaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhergaa. Ha iska fadhine, wax tacbo, waxaad hadhowti ka dheragto tacbo. Tuug baa tahay, meelahaas baa taagtaagantaa, dadkaa dhacdaa. Maxaad yacni dadka u dhacaysaa? Dadkan maadaa samaystay markaad dhacayso? Xoolahan maadaa soo shaqaysa aad dhacayso? Yah, maada soo shaqaysan, mana lihid adigu. Ha dhicin xoolaha islaameedoo taleefanada dadka ha ka dhicino, maaragtay, lacagta iyo hantida dadka ha ka dhicine. In adeer wax dhaqo si aad hadhowti u dheragto. Waxa aad maanta dhacayso aad xadayso beri ka dhergi maysid, dhib bay ku keenayaan. Okay, taasi waa dhan tahay. Muxuu yidhi?
Waxaad dhaxashaa waxaad dhididoo.
Waxaad dhaxashaa waxaad dhidido. Dhaxalku kii hooyada ama aabbaha kaa dhintay kaa waa dhaxal, waa sax. Laakiin dhaxalka dhabtaahi waa maxay? Yacni hooyada iyo aabbaha haddii ay dhintaan, hanti ay kaala dhintaan, yacni walaalo kala aad leedahay, keligaa ma dhexlaysid oo lagula leeyahay moogta. Laakiin dhaxalka rasmiga ahi waa kan: waxaad dhaxashaa waxaad dhidido. Waxaad adiga dhididay oo aad muruqaada ku shaqaysatay ayaad dhaxashaa. Eeg, waxaa la yidhi qofka baniaadamka hadda ummaddan hadda nool cimrigooda waxaa lagu qiyaasaa 60 sano. Hadduu dhaafo waxaa la yidhaahdaa waa cimri qaali buu galay. Garanne saddex labaatanaad waaye 60-ka sano: 20 hore, 20 dhexe iyo 20 dambe. 20-ka hore haddaan ka bilowno, qofka waxaa la yidhaahdaa waa 20-ka fahanka. Fahanka qofka marka koowaad waa uu dhashay, waa uu soo yaro barbaaray, xoogaa soo garaadsaday, waxbarashaa la geeyey, dugsi iskuul baa la geeyey, waxbuu soo yaro bartay, hagaag, wuu soo garaadsaday, wuu soo qaangaaray, waxbarashadii hoose, dhexe, saruu kasoo aflaxay, jaamacad buu galay, shaquu bilaabay, waa uu aroosay. 20-kii hore ku filan. Okay, 20-kaas hore waxbuu soo yaro fahmay, waxna waa soo qabtay. 20-ka dhexa kuu soo haray. 20-ka dhexe waxaa la yidhaahdaa dhaqasho, waa 20-kii dhaqashada. Waxa aad 20-kaas dhexe ilaa iyo maalinka 20 sanad kugu galo ilaa 40 aad ka gaarayso, waxaad dhaqato baa weligaa ku noolaan doontaa, noqon doontaana. Haddii aadan wax dhaqanna, weligaa waxaad ahaan doontaa 40 sano markaad xagga ka marto, waxaad tahay 40-kaas sano ayaad ahaan doontaa sida badan. Sababtoo ah markaad 40 jir tahay waa marka culayska ugu badan uu ku saaran yahay, oo see ah laga yaabay inaad dhowr xaas leedahay, markaas caruur badan ay kuu joogaan, 10 iyo dhowr, midka ugu weyna uu yahay 20 jir ama 15 jir, kan ugu yar uu 1 jir yahay. Mid kastaahi baahi gooni u ahu qabaa. Mid iskuul buu aadaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Mid dugsi buu aadaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Mid hadduu rabo Ilaahay waa amuurtiisa, wuu xanuunsanaya, adaa lagaa rabaa. Alla kuma sama diidee, marashadoodii, dharkoodii, waxaas adaa lagaa rabaa. Haweenkii aad qabto sidoo kale waa lagaa rabaa. Waxaa kuu dheer waalidka adigu ku dhala hadduu kuu nool yahay, waa markaas da ay gaareenoo waxa weeye waa 60 jir iyo wax ka badan, ma garatay? Adiga ayay kuu baahan yihiin, ma shaqaysan karaan, waa kusoo agdegayaan, adiga ku shinsanayaan, soo ma garan? Baahida ku haysaa ma yara. Ka waran haddaad markaas nolosha qof keliya la tacaalaya aad tahay? Culays baa ku saaran, culays. Subaxa adoon dheg iyo meel la qabta lahayn baad baxaysaa, waad soo shaqaysanaysaa, wax hungurigaasaad la imaanaysaa. Laakiin haddaad 20-kaas sano xarbiso oo aad wax tacbato, wax dhigato, kadib nin istireexaad noqonaysaa oo wax kala haga oo shirkada iyo wax u shaqaynayaan ilaa iyo maaragta intuu ka dhimanayo, haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo. Marka muhiimaddu waxa weeye 20-kan sano ee dhexe wax tacbo saad u noolaatid nolol caadiya, Ilaahayna u tala saaro, waalidkaagana baari u noqo. Warku waa dhan yahay. 20-ka ugu dambeeya kuu soo haray. 20-ka ugu dambeeya waxaad cuntaa oo aad ku noolaataa wixii aad 20-ka dhexe tacbatay, taana way dhan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad dhaxashaa waxaad dhidido, nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee.
Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa.
Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtay dhashiisu qadaa. Waa sax, walaa loo laabanay kan. Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, Haddaad dhiiran tahay oo aad shaqaynayso, wax baranayso, hore socod tahay, guusha iyadaa kuu imaanaya, adeer, iyadoo socota. Markaad jaamacad hible ka soo baxday oo aad maaragtay tahay ninka caalimka oo sheeqa, dadku iyagaa kaa heybeysanaya. Guusha iyo libtu iyadaa kuu imaanaysa, hoostaada imaanaysa. Wax baro, waxna tacbo oo dhiiranaaw. Ninkii isdhigtay dhashiisu qadaa. Waxaad maqlaysaa nin lixaad leh oo xoog leh oo qurux badan oo socda oo caafimaad qaba oo ilmihiisi leeyahay way qadeen. Haddaad weydiiso, "War maxaa ku dhacay ninku? Waaba nin xoog leh." Maya, wuu ka seexday dee, isagoo uma shaqo tago, wuu shaqaysan diiday. Fiiri, waxaa jirta wuu shaqaysan waaye iyo wuu shaqaysan diiday, labadaas baa jirta. Wuu shaqaysan waaye waa wax la yaqaan oo qofkan xaalad baa lasoo gudboonaan karta, laakiin wuu shaqaysan diiday waa ceeb, taa iyo kugu dhicin. Marka nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtay dhashiisu qadaa. Afartan eray oo kooban oo macaanka badan ninkan ay maskaxdiisa ka imaatay ma sahlan maaha. Waxaan leeyahay, saaxiib, hore u soco. Erayadan iyo erayo kaloo kasii macaan waa loo baahan yahay oo dadku ay ku baraarugaan oo ay wax ku qabsadaan. Adinkuna waa mahadsantihiin. Nala wadaaga ra'yigiina. Haddii aan wax gafay oo aan wax qalday, dee kasiga ma ahayne la soco. Haddii aan wax saxana, muhiimadeydu waxay ahayd inaan idin baraarujiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgala.